Maantana indhihiinoo shanaanu maamul samaysan, indhihiinoo shanaanu nabad ku noolaanayna, indhihiinoo shan ah ayaanu ummaddaa Soomaaliyeed wax la qaybsanaynaa Ilaahay idankiisa.
Ahaan weliba kuwa Soomaaliya ayay u sii dan leedahay. Haddaba arrinkan oo ah dhurwaa hilba ku raro, waxaan wax ka weydiin doonaa aqoon-yahanka sare, waa Master Bidhaan, oo asagu ka faallooda gebi ahaanba Geeska Africa. Laakiin daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa xaaladda Somaliland iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee ay haatan marayso, inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi iyo deegaanadaasi ayna weli quusanin. Haddaba Bidhaan, soo dhawow.
Aad ba u dhahay saaxiib.
Bal horta Somaliland baynu ku horeynaa, qodobkaa kale haynoo dambeyso. Maxaa Somaliland xiise loo ugu dambeeyey hadda?
Horta saan ogeynba jabhad waxaa jirtay buurta Gacan Libaax ku jirtay.
Mhm.
Jabhadaasina waxaa hogaaminaya in la yidhahdo Ofureen.
Mhm.
Beel ahaanna wuxuu ka soo jeeday beelaha Garxajis, isla markaasna waxay ka godoodeen inay diidanayeen dulmiga inta badan lagu hayo, gaar ahaan markii beel la yidhaahdana beelaha dhexe la kala qaybiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Niman jeegaanta la yidhahdo iyaga gooni u midoobay baa ma taqaannaa nimankaas yaa daaqada ka saaray.
Mhm. Mhm.
Waxayna ugu talagaleen in iyaga xukunka isku wareejiyaan, laakiin beeshan ay gacan bidixiyaan.
Mhm.
Waxayna sheegeen beeshan in ma taqaannaa ay dhuuni tahay oo lacag un loo dhiibayo, laakiin wax xukun ah iyaga ma taqaannaa keliya ay leeyihiin.
Mhm. Waa gartay.
Taas marka
Qolada wixii uun cunitaan oo maan siinaynaa bay dheheen.
ma siinayna.
Haye.
Jabhaddii marka ugu dambeyn adiga waa lala heshiiyey, waa la soo saaray iyadoo mataqaana wax shuruud aan lagu xirin. Hadda waxaa la bilaabay marka in la beegsado raggii jabhadda ku jiray. Wiil ka mide oo beesha Garxajis ah oo xalayba reerkooda la hadlay oo fiicnaa iyo xalay mataqaana saaka aroornimadii iyo khaarijiyeen, way dileen.
Mhm. Kow.
Marka maxabad bay ku dileen, mindiye ku dileen, mayn sheegin.
Qaabkay ku dileen? Maxabad ba ku dhufteen toos? Haye.
Waxayna wiilka wuu dhintay, wadnaha istaagay, waana dugnay.
Waana duugnay ah?
Waana dugnay ah.
Ma durba?
Durba markiiba.
Haye.
Reerkoodii oo Hargeysa jooga markii soo cararay, waxay dhahaan ma dhici karto annaga wiilkaan arag baan ma arki kartaan, wiilku waan dugnay, ka samra, ninka wadnaha istaagay, maca salaam, waa dhintay.
Haye. Waa korontaa lagu dilay ka dhigantaa markaa abiyo.
Lama garan karo. Marka waxaa dhacday marka in beeshii ay isqabsata marka madaxa isla galo oo Garxajis iyo jeegaantada loo kala saftay.
Mhm. Kow. Kow. Waa gartay.
Og marka da labaa loo kala fadhiyaa, xabadda weliba afka bixin iyaga dhexdooda.
Kow. Waa kow.
Waayo haddii wiilka maanta looga aamuso, berrina kuwa kale dilayaan, beridan kuwa kale dilayaan.
Waa saas.
Marka seen u samaynayn waa in laga hortago.
Haye.
Dhacdana waxay daba socotaa meel dheer Cali Shaahid oo Burco u dhow yaa habeen dhexdaas iyagana ma taqaannaa waxaa lagu dilay laba nin oo Suweer Awal ah, gaar ahaan Ciise Muuse yaa lagu dilay.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaana dilay Garxajis oo Habar Yuunise yaa dilay.
Waa gartay.
Tii marka dhacdii taagan oo nimankaas haystaan oo dagaal ka dhacay oo la xalin laayahay yaa haddana tan dhacday.
Mhm. Mhm.
Marka waxay garan kartaa in jeegaantu ay u heshiiyeen mar walbaba inay mataqana nimankan asaga ah inay cunsureeyaan oo ay dilaan yay rabaan.
Mhm. Oo birta la saaro. Mhm.
Marka xaaladaasoo kacsan hadda taagan.
Qoladan marka jabhadda meesha ma ka soo dhamaadeen marka?
Maya, kama dhamaanin.
Haye.
Jamaadii way kala qaybsantay.
Haye.
Qayb baa buurta ku hartay, qaybta muxuu ahaa gobonimada qaadatay ilaa hadda ma taqaannaa aan la taaban karin wey.
Haye. Waa gartay.
Qaybta gobonimada qaadatay waa kuwan la laynaya soo xarootay, dilkuu ku bilowday.
Waa qolada soo xaroota. Haye. Waa gartay.
Dhammaanna Muuse Biixi horey u cadeeyey in ma taqaannaa mid kasta oo ku jiray buurta tegay in hoos laga khaarijin doono.
Mhm. Waa gartay.
Wuu cafis uu siiyey, laakiin cafis jira ma ahayn.
Haye. Haye.
Saraakiishii ay horey u laayeen waa laga aadhay, wayna bilaabatay. Kii kood waa la dilay, kuwa kalena mataqaana ayaga way ku socdaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Reer Khaatum hal iyo laba haddaad ku darto.
Reer Khaatumo horta waxay dhisteen ciidamo nabad sugid ay dhisteen oo maanta la soo bandhigay.
Mhm. Mhm.
Ciidamadaasi waxay noqon doonaan ciidamada sugi doona amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ACC.
Mhm.
Ilaa 200 iyo ka badan baa soo qalin jebisay.
Mhm.
Nin sargaal sare oo ciidanka Soomaaliya ka tirsanaa baa hadda loo dhiibay oo loo weyneysiiyey oo hogaamin doono. Waxayna la dagaalayaan wax kasta oo amniga khalkhal gelin kara ayay la dagaalayaan.
Mhm. Mhm.
Amar baana lagu siiyey in cid kasta oo ay ka shakiyaan in mataqaana ay howlgalkaas ay ku qabtaan, ciddii mataqaana ka diida khamri iyo balaayo wadana inay toogtaan.
Waa garanay. Qodobka ugu dambeeya rabna inaan ku weydiino howlgalka ay codsatay ee Bariga Africa ee xeebaha Soomaaliya ay ku codsanayso Itoobiya ee inta badan warbaahintu qorayso, inkastoo la dhihi karaba Itoobiya weligeedba iyadu damaceedu ma ayna dayinin, oo Soomaalidu waxay ku maamaadeen dhurwa hilba ku raro. Itoobiya meel kuusoo marta lahayd haddaba ay qolyahan AMISOMta kuwii ku jiray kuwa aan hayn bay gelisay oo magaranaysa ay gelisay, waa laga saari lahay in laga saarana anigu ma aaminsan. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan niman aan dowlad aqoon ahayn oo Dam Jadiid la yidhaahdo baa horta waddanka ku habsaday.
Si kastoo lagu habsado, horta Ethiopia bad ma leeda?
Ehe. Waa maya.
Dadkeeda ma dabaashaan oo dabaasha ma yaqaano, bad ma leeyihin, badmaaxyo ma yihiin?
Maya.
Dee see ku ilaalaa marka?
Dee way soo tababarteen soo ma?
Dee tababartii qof laba beri la carceeri faa'iida maxaa ma sheegayso.
Hay. Arrinta.
Soomaali weligeed bay mataqaana ayay ahayd muxuu ahaa badmaaxiin.
Mhm.
Arrintan iyada ah waxay uga gol leedahay in ciidamadan la sameeyey dhowaan inay barda ay bartaan Oo halkaa tababarka ku qaataan oo ay bartaan badda waxay tahay, kadibna ay dekedahan Soomaaliya ku kamid ay ku habsadaan iyo mataqaana doonayaan.
Mhm.
Dekadiina dee horey u qabsadeen oo way haystaan Berbera wey, cid kasta way ogtahay.
Waa kow.
Laakiin magacan nabad ilaalinta ah bay inay kusoo galaan iyo Soomaali weyn iyay rabaan, laakiin Soomaali way ka dheragsan tahay, Ethiopian way is yaqaanaan. Soomaali caalamka dhan baa ka noogay oo waxay samaysteen nimankii mataqaana la dhihi jiray burcadbadeed yay samaysteen, nabad ilaalin bay nimankaas ahaayeen, laakiin waa lala dagaalay. Saas ay tahay haddii maanta Ethiopia soo noqotana nabad ilaalintii nimanka iyaga ahaa way joogaan, wayna gelayaan doorka. Ethiopia ma noqon karta nabad ilaalin, gaar ahaan badda ma ilaalin karto. Waxay ku ilaalin karin maba ahaba dowlad mataqaanaa ciidan bad leh. Hadday iyaga samaysteenna dee bad ha qotaan, dhulkoodu wen yahay.
Eritrea ku qabsadaan.
Eritrea ma ahaba, dhulka Oromada dhulka ha qotaan, bad ha ka soo saartaan, ha jeexdaan.
Hey.
Dhulkooda sama weyno, intay jeexdaan bad ha ka soo saartaan. Tan laakiin Ilahay annaga nasi annaguna siiyey, loomana baahna in la ilaaliyana.
Hey. Hey.
Ciidan badna Soomaaliya way leedahay, in xilin loo ilaaliyana umaya baahnaba.
Hey.
Hadday mataqaana kala wareegayeen dowladihii waaweynaa ee hadda badda imaanayay iyo hadda kala wareegayeen qaybo kamid ah, xilligan wax loo baahan yahay ma laha. Burcadbadeed laga ilaalin ma jirto. Waxa laga ilaalinaya waa dowladahan waaweyn ee imaanaya ee kalluunka mataqaana ee jilaabanaya, xadayo umbaa lala dagaalaa.
Xadaya.
Kuwaasna ciidankeena mataqaana ku filan. Ethiopia waxa ay wadda waa gardarre cad, wax laga yeelaya mataqaana maaha. Iyada waa haysataba, amnigooda ha soo sugtaan horta marka hore. Annaga hadda Xasan Sheekh ugu dambe maan dhaweyd ciidan nabad ilaalin ah yaa Ethiopia geyn rabnaa dhawaan, way socotaa qorshahaasi oo hadda Soomaaliya ka mid noqon doonto.
Hey. Hey.
Ciidamadaasi waa la qorayaa, waxayna tegi doonaan gobollada la isku haysta, Axmaari baa isku haystaan iyo nabad ilaalin u tegi doonaan. Laakiin wax ay noo soo wadaan ma jirto. Kuwa hadda ku jirana hadda la soo celin, because Oroma meesha yaana loo keenay. Maalin waxaa qabsay Al-Shabaab meesha Rab Dhuure, waa la baabiyey, waxaa laga dilay 2000 baa laga dilay hal mar. Waayo xabadda markay bilaabatay way carareen.
Howrin ba mahayaan. Hey.
Haddii waad garan kartaa in cararayna qolaji darada lasku qabsay iyaga iyo waxaa isku qabsay maleeshiya carare la kari waayo, markii way carareen. Marka Oroma wax ma ilaalin karto, nabad ilaalin nooma noqon karto. Marka Abiy Axmed waxaana dhiso soo sax oo haddaad u baahan tahay ciidamo rasmi ah, kiilada kasoo wada qoro oo Soomaalida u badi oo jannada iyaga ka dhig, kadib markaasaad guulaysanaysaa. Waxa nabad ilaalin meesha ay ka imaan karaana ma jirto.
Soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyna bal xaaladda Etoobiya way inoo dambeynayaan, bal xaaladda Qolajiya way inoo dambeyn doonaan, laakiin aan haddaan ku horeyno Tigreegu maxay sheegeen?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Xogaga TPLF waxay jawaab culus ka bixiyeen ama dowladda Etoobiya dhabar jab ku noqotay iyo naxdin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya urur ugu magacdaray ururka cadaaladda ee dalka Etoobiya uu sheegay in dadweynaha Etoobiya guud ahaan ay ka shaqeynayaan, gobolka Tigrayna ay tegayaan oo maaragtay ay ka bilaabayaan shaqadooda koowaad. Ayay TPLF ama dowladda kumeel gaarka ee Tigray ay gebi ahaanba qaadacday. Tigraygu waxay sheegeen, ninka horta qoray waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ee Getachew Reda oo ah saraakiishii ciidanka Tigray u weynaa TDF ta. Ninkan waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu si indhalaana u socdo, siyaasadda inuu ku dhex wareeray, dadweynaha Ethoobiyan uuna sii hogaamin karin yuu si cad u sheegay waraaqda u qoray. Waraaqdan heer federaal baa loo diray. Ninkani wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka gobolka Tigray Abiy Axmed inuuna garwaaqsaneyn xaaladda dhabta dalka Etoobiya ka jirta. Abiy Axmed inuu wixiisu yahay qariska tuur inuu yahay. Abiy Axmed heshiiskii Tigray iyo ay galeen dowladda Etoobiya inuuna wax uu ka fuliyey jirin, uunan agtiisana aad moodo inaan qiimo weyn ka lahayn. Annaguna wuxuu yidhi inaan ilaalinayn xeerka dalka iyo wada noolaashaha dalka iyo si ayna mar dambe dhiig kale usii daadin, aan markasta nabad ka shaqaynayno, asna uu xadhka furfuraya buu yidhi. Isaga wuxuu yidhi Abiy Axmed xadhka ayuu furfurayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka uu Ilaahay buu yidhi wasiir cadaalad oo dad cadaalad ama urur cadaalad yaan magacaabi oo aan dalka Etoobiya u magacaabi, cadaalad Etoobiya ka jirta maxay tahay buu yidhi. Dagaal baa ka socda gobolka Axmaarada, waxaa isku haya isaga Faano, maalin kasta boqolaal kun oo qof aa dhimanaysa. Tigray wixii lagu sameeyey ogaa. Tigray cadaaladda ay keenayaan inuu asagu magacaabay cadaalad uu keen maxay tahay buu yidhi. Horta airportka waa ka iibiruna kasoo degayn. Abiy Axmed ha garwaaqsaday buu yidhi Tigray inayna weli heshiiskii ee dowladda colaadii Etoobiya ayaga dhex martay inay halkay taagan tahay, maba aaminsano inay taagan tahay. Annaga halkay noo taagan tahay buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi heshiisyadan kale wax laga fuliyo ma leh, haddii la fulin waayo annaga qorigana wuu furan yahay, ammaanka furan buu yidhi, inaan dagaalanaan diyaar u nahay. Marka wax aan ku heshiinay barnaamij federaal oo maqala ka shaqeeyana ma jiro, ama wasaarad federaal oo maqala ka shaqeysana ma jirto. Wuxuu yidhi ilaa ay heshiiskaa laga soo baxan kama shaqeyn doonto. Marka waxa aad magacaabayda gobolka Tigray ee ka howlgala maxay yahay buu yidhi. Sababtoo tahay waaba weli colaad bayna dhex taalle, colaadayna maba bogsanin buu yidhi. Waxyaabaha uu sida weyn xusay waxaa waaye wuxuu yidhi gobolkii Wolqeyta lahay Axmaaradu ay haysatay dowladda Etoobiya uma socoto buu yidhi hadda. Maalin kastana wuxuu yidhi waraaq baan qoraa gobolkaasi intaana tallaabo qaadin inaad xalka gaadhaan, intaan dhowaan ayna ka dhicin hoogaba ayna ka dhicin, aan Axmaaradan ana meesha ku laynin buu yidhi, maad nimanka meesha nooga saartaan buu yidhi.
Dowladda Itoobiya hadday qorsheed ay waan aadaynaa buu yidhi. Ciidamo waan haynaa buu yidhi Tigray cadaalad u raadiya. Waan haynaa buu yidhi ciidamo Tigray dhulkooda soo dhiciya. Laakiin marnana wuxuu yidhi madaxa ma foorarinayno. Abiyna ha la socda buu yidhi. In uuna Tigray la heshiinina weli dagaalka uu taagan yahay. Ee haddaad ismoodsi buu yidhi dagaalka inuu taagneen adaa arkada gurigaaga kugu iman buu yidhi. Marka nimanka waa niman dhaarsan.
Waa gartay.
Marka nimankaasi xaaladooda waxaa mudana geedka go'an tahay. Ninkii Abiy Axmed ah, nimanka Tigrayga ma Getachew Reda beenu sheega, nimankii Tigrayga way dhaaranayaan.
Marka iyagu ma dagaal baan Abiy ku qadaynaa bay leeyihiin mise Amxaarada unbay u dhaaranayaan?
Iyagu waxay bay leeyihiin haddii dhulkanaga ay nimankaas ka bixi waayaan dagaal baan ku qaadaynaa.
Haya.
Dagaalka aan ku qaadayno waa dagaal cayiman maaha. Addis Ababa socon karaa. Tigray baan ku dhawaaqi karaa inay dowlad madax bannaan tahay. Dee Tigray hadday ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, dee dastuurkii dalkaa jabay. Dastuurkii dalka meeshu ka baxaya markaas. Oo Abiy Axmed baa khatar wajahaya. Abiy markaasi Axmaariya Tigray ma la wada dagaalami karaa? Si wada jira ma la dagaalami karaa labada dhanba?
Waa may, waa may.
Suurtagal maaha. Markii Abiy Axmed nimankan digniin bay siinayaan. Digniinta siinayaan waxaa waye inuu waaqac dhabtaa fahmo. Waaqac dhabta si loo fahmo maxaa waaye? Horta bal Tigray iska afgar Axmaaraha kuu dambaysee dagaalkeeda aad soxas ka socdee kaanay ka soo garbax. Markaasa inaan kula shaqeyna kala go'aan ka gaadhayna. Laakiin haddaad ka soo bixi weydo annaguna dagaalan gelayna. Marka waa laba dagaal. Dalkan intuun isku dhex yaacin Abiy oo xal waara la ima waa dheh nimankaas. Fariintaas u direen.
Waan garanay. Qodob haddaay hordhaceenii aan ka ilownay oo inta badan xasaasi ayaa jira oo ku saabsan in Itoobiya ay codsatay in ay ka mid noqoto ilaaliyaasha xeebaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi waa dhurwaa hilba ku raro. Kolley waan u jeednaa oo dalkii Soomaaliya waad la socotaa, waxyaabo fara badan ayaa qoladan Dam Jadiidka ah haweydii ay hadda dalka Soomaaliya qabsatay ay u sahlayaan dowladaha dariska iyo weliba kuwa caalamka u sahlayaan.
Waan gartay.
Marka ummaddan waxaan leeyahay qoladan haweyda horta qabsatay Ilaahay ummadda ha dhaafiyaan leeyahay. Qodobka horta way noo soo socdaa, waa qodob xasaasi ah. Weliba rag baa kala shaqeynaya la leeyahay madaxtooyada ku jira dalka Soomaaliya. Haa.
Ay horey u sheegeen bay inay TPLF ku jirta meesha.
Ha, marka waxaas horta waan ku qaadaa dhigi doonaa oo dadweynaha u sheegaynaa. Qoloji oo iyada laftigeedu xaaladii ugu dambeysay ay marayso oo kumanaan kun oo ciidana la geeyo dhan labada dhan aba, ayadana qoriga xabaddu ayna afka ka bixina, ayadana waan dul istaagi doonaa.
Qoriga
Somaliland oo ciidamadeedii og joogay oo laba iyadu kala jabayna waan dul istaagi doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa inaan dul istaago dagaaladii Faano ee ka socday deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyay?
Nimanka Faanaha markasta guulo hor lay sheeganayaan.
Haye.
Dowladduna waa beeninaysaa.
Haye.
Faana waxay sheegeen inay ilaa 11 korneyl ay qudha ka jareen.
Ko.
Oo ciidanka hagayay ay qudha ka jareen. Ciidankoodana dhulka ugu ballaarna inay maantadan qabsadeen. Oo ciidamada dowladda dhul badan baneeyeen. Ayna ku sii wajahayeen Baxardaar. Baxardaar ciidamadooda inay galaanba mar kastaba. Way ka adeegtaanba. Si aan wararkeen hore ku xusnay, habeen hore waa kay galeen ciidan xere ciidan boolis. Saraakiil ugu jiray ku laayeen. Bay haddana magaalada ka soo baxeen. Faano waxay leedahay xaafadaha Baxardaar saldhigyaan ku leenahayba. Oo ciidankan ugu sugan yihiin. Halkaasaan joognaaba. Marka waxay ka dhigan tahay Faanaha hadalkeeda qowmiyadda Axmaarada dhan ay Faana tahay. Marka hore horta way ahayd oo dee waa la ogaa Axmaarada dhan way codanayeen Faano, way la socdeen, way ka garab dagaalamayeen. Laakiin hadalkeeda hadda say u dhageyso qowmiyadda Axmaarada Baxardaar iyo Addis Ababa ku sugan tahay. Marka ayagu waxay leeyihiin Faana ilaa Addis Ababa ku sugan tahay. Dagaalkana waa socda bay leeyihiin. Dowladdii Abiy Axmed hadda ciidankii federaalka jab weyn baa soo gaadhay. Ciidanku dagaalku way ku guul daraysteen. Wax guul ahna mayna ka keenin. Hadda ciidanka federaalka waxay codsanayaan in ciidamada dowlad deegaanada dagaalka la soo geliyo. Dee meel ciidan dowlad deegaan dal la geliyena waa meel militariga u guul daraystay waaye. Dee ciidan dowlad deegaan Faana ma hortaagan militariga hubkii waaweynaa ee Shiinaha iyo Ruushka laga keenay ku dagaalamayay ayaa waxba iska dhicin waaye. Ciidan Liyu Boolis oon u diyaarsanayn dagaal oo hadda wada qab jaban oo loogu hanjabay inay hubka laga dhigayo oo in ciidan rasmi mushaar qaadan. Liyu Boolis soo mugdi mushaar hadda ma qaataan. Mushaarka hadda dowlad deegaanadooda ayaa canshuurtooda ka jara. Awal hore ciidamo rigliya oo Itoobiya ka diiwaan galsan oo adduunka laga yaqaan oo dowladda Ingiriisku ay barataarto maxaa lacagta inta badan ay bixiseen. Dowladda Ingiriiska dhaqaalaha way goosatay. Federaalka budgetkooda way goosteen. Dowlad deegaanada ayaa hadda si ku meel gaar ah u bixiya. Oo dee lacagtiina waa laga sii yareeyey. Baryahan mushaar la'aan bayna boolis bay ku qaadanayeen. Laakiin hadda Liyu Boolis ahaan wax mushaar ku qaata ma leh. Kaarkooda wuu gubtay. Niman saasa inay hadda ku dagaalamay kula tahay way soo raacayaan. Ayagoo qorshe kala wata ayay soo raacayaan Itoobiya lagu
Awey nimankii Eritreanka waayadan lagu xamanayay in ay hawshan qayb ka yihiin, miyar gaabsadeen mise hoosta ka wadan weli?
Ma Eritreanka hoosta ka wadaan.
Haye.
Eritreanku dhulka ay ku sugan yihiin dalka Itoobiya iyo ciidamo 3 bilood leh tababaraan. Oo Faana ay leedahay. Ciidankan hadda soo rogaal celiyey ee dhulkii ugu ballaarnaa qabsaday waa ciidamo lagu soo tababaray dhulkaasi. Waa ciidamada maalin keli ah 7 gobol qabsaday. 7 gobol ay hal maalin keliya la wareegeen oo ciidanka dowladda ay ku jebiyeen oo diyaaradihii oo dhan ay dhulka soo dhigeen. Ciidankaas ciidan sahlan maaha. Waa ciidan dhan kasta ka tababaran waaye. Waxa lala dagaalamaya waa dowlad qadiimi oo 100 sano jirta waaye. Waa dowlad taageero dhaqaalaba haysata waaye. Marka Faano waa jamhad aan horey u sii jirin, waa jamhad markeeda hore iska tabaryarada magaca uun ka jirtay, laakiin hadda Eritrea garab ka heshay.
Gobolka Axmaaradana maalmahan way qabsanaysaa.
Mhm.
Taa cidna isma weydiinayso.
Mhm.
Dowladda Itoobiya xataa way sheegay, saraakiisha dhan baa sheegayay, kuwii dagaalka furinta hore joogay ee dowladda ay u egmaatay ayaa leh haddaan gurmad la helin ilaa dalka dibadiisa ka baxsan oo Imaaraadkii iyo aan basaaradii kale aan loo wicin, nimankii maxaa ahayn Ruushka Shiinihii loo wicin, nimanka wayna qabsanayaan, waana soo horkacayna, madaxtooyadan keenayna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dee ayaga u taalla Abiy Axmed meeshu ka galay, meeshu ka galay ka galayna.
Waan garanay. Shidow, waxaa weeye horta muhiimaddu inay isku dhammaato Etoobiya maarata afka ciida darto baa fiicnaan lahayd si ay ummadda Soomaaliyeed uga nafisto oo qoomiyada qoomiyada ay kala noqoto, laakiin weli horta bahashu jinac kufashu waa isku taallaa.
Wax isku yaal magac bay ka joogtaa.
Haa. Anyway, waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno shirki EBB maxaguu marayaa, bal qodobada kale waan soo noqonaynaa.
Shirki BB meesha ugu adkeedu maraya.
Haye.
Sidaan hore warkeena hore kusoo sheegnay, Soomaalida aad baa loo xisaabiyey.
Mhm. Mhm.
Barnaamijka Soomaalidana wuxuu noqday barnaamij ku dhexyaaca, si maarata saddex gruuba ay kala socdeen oo qolaba sibay u hadashay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xoogagii xisaabiyaasha ama xoogagii qiimeyaasha madaxtooyada ka socday mayna u bogin Soomaalida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Buug gaara ku qoreen. Waxay dheheen ciyaar waa gelka dambe, dheheen shirki waa socdaa, ciyaar waa gelka dambe, laakiin shirka kamid baa tihin, shirka mayna ka bixin, waxaad kamid tihiin codayaashaad kamid tihiin, haddii hebel u codeeya, koox hebel u codeeya, waad codeynaysaan, laakiin waraaqiina gadaal ba loogu laaban wareegga dambe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka hadda ay xisaabtu dhammaatay, qolo walba gaar loo xisaabiyo, marka ugu dambeysa qolyaha tallaaba ka qaadka loo codeyn.
Mhm. Mhm. Kow.
Soomaalida rag badan baa ku jira tallaaba ka qaadka.
Waa kow. Haye.
Rag badan baa alifay dabada geli maqash, alifay dabada geli, rag badan baa leh.
Mhm. Haye. Maninkii Mustafaad soo wadaa.
Mustafa Kowdhe, Ina Shaale, Cabdi Hurre, saddexa tallaaba laga qaaday.
Kow. Laba. Saddex.
Laa shak 80% waay.
Haye. Haye.
Mustafa Maxamed Cumar dowladdiisa dhanna mayna u codayninba, dowladdiisa dhanid baa kasoo horjeesatay meesha tagtay.
Haye. Haye. Haye.
Sidaan nagu sameeyey, sidaan nagu sameeyey, isbeddel aan u baahna bay la kaceen.
Haye.
Waxaad moodaa Cabdi Iley oo geed dad oogu xidhan oo laleeyahay u codeeyay, waxaan ugu sameeyey, waxaan ugu sameeyey.
Haye. Haye.
Maxkamadda meesha noqotay.
Haye.
Lacagta wuxuu yidhi aabihiin feeraha la keli waa isoo heshiiseen, halkaas kaga baxay, waa isoo heshiiseen laakiin meesha ka gashaan baan ka geli buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Sidoo kale Cabdi Hurre ninka dhaqaalo dhacay waa wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Kow.
Hantidii deegaanka dhan meel u geey waa laleeyahay.
Haye.
Waxaa la adaa wasiirka maaliyadda dhaqaalihii deegaanka dalka meeshu maray sheeg, ragga dhacay ku caddee, farta ku taag.
Haye. Haye.
Wuu garan waaya, bijubaja bujubaja muu bilaabay.
Haye.
Haddana waxaa la yidhi far baa kugu goda, gafoorka kugu taagan.
Gafuurka muu taagan. Haye.
Axmed Shaalaa loo yeeray, Maxamed Shaale, kii ahaa xisbiga Barwaaqo laanta dowlad deegaanka Soomaalida.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa la yidhi hadday sacadee xisbi dhamaad matalaysa, adaa meesha noo joogay, jaajuus baad ahayd, xisbiga Barwaaqo war ka keen.
Mhm. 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 Mhm.
Dee rag dhaqaale ku heshiina wada dhacaan been, asna meel loo raac uu garan waay.
Mhm. Mhm.
Mustafa buu gacanta ku fiiqo yidhi ninkaasana gumaysanay, ninkaasa noo hanjabay, war xisbi dhan baad hoggaan u ahayd, maxaa lagu hanjabay, adaa meesha xukumee?
Mhm.
Asna waxba uu sheegi waay, asna buug baa gaar loogu qoray.
Mhm. Mhm.
Raggaa waxaan sugaynaa maalmaha ugu dambeysa xisaabtooda, maalinkaas soo gudbinayna, inkastoo qorshayaal weli ay socdaanba oo laga yaabo shirka in lasoo hormariyo waqtigiisii hore loogu talagalay, xaalad degdeg dalku galaya, sababtoo dagaalada deegaanka Axmaara ka socda.
Mhm. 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 Mhm.
Tigray waa kuwa fariimaha culus soo diray, eelaba waan duulaynaa, walaadsa waan dad waan iska soconaynaa, laga yaabo inaan iska socono, waa niman maxishoodayaal ah, waa iska dhaaqi karaan.
Mhm.
Eritrea waata balaaya soo afuufaysa. Marka qorshayaal culus meesha ka socda, shirkan hadduu sii socdo waxaa laga yaaba in halka loogu yimaado ayaga, halka ayagona qudha lagaga jaro.
Haye. Haye.
Ra'iisul wasaaruhu niska horena wuu tagaa, niska dambena wuu soo laabtaa, xafiiskiisa kusoo laabtaa Addis Ababa, niska horena xaggu tagaa oo diyaarad buu raacaa, dhul ma mari karo, dhulkii oladii baa haysata.
Mhm. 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 Mhm.
Marka xaalad adag ayaa shirka ka taagan, wakaas maalmihii ugu adkaa buu galay.
Waan garanay. Meeshii laisku horfadhiyey ee Qoloji ahayd ee Baabili dhaadhaceeda ahayd, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Baabili Oromadii iyo Soomaalidii seefta unbay galka kala sii baxayaan.
Haye.
Soomaalidu waxay soo dhoobtay ciidanka ugu badnaa markay ka war heshay inay Oromadu ay doonayso duulaan aada u ballaaran oo kii hore ka weyn.
Haye. Mhm. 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 Mhm.
Ma ogtahay saddex jeer ku dhow ay duulaan soo qaadeen, saddex jeer bay ku fashilmeen.
Mhm. Mhm.
Maalinka u dambeeyey Liyu Booliska la dagaalamay, labada maalin hore maleeshiyaadka la dagaalamayay, waa ka intiiba ku jabeen ayna taa ka qabsanin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda maxay doonayaan marka? Hadda waxay rabaan duulaan duulaankii ka weyn inay qaadaan oo intee la geenaya Jigjigaa lagu dharaaraya, Qolajo dhan daadka la raacina.
Mhm. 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 Kow.
500,000 oo qoys ka badan baa meesha degan, nus milyan dad aa degan meesha.
Meel qaxyaa la rabaa marka.
In la qaxyaa la rabaa.
Xaggee la geenaya?
Xaggee kala aadayaan? Dhulkan ka guura, dhulkan waa dhul Oromo, waad ka guuraysaan, aada goboladiini iyo dowlad deegaanka, gobolada meeshaad aadaysan aada, ama meel kale aada.
Kow. Kow. Hey. Hey.
Nimanka qaxootiga waxaa loo sheegay in xabad laga raray meesha, xabad sanka laga geli ayagoo qaxooti ah, buulash waa lagu gubaa la yidhi dadka haddayna ka bixin.
Hey. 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 Hey.
Digniinta Oromada, digniinta waa u jirta.
Hey.
Dhalinyarada hadda dagaalamaysa waa dhalinyarada qaxootiga oo hub loo qaybinayo oo dagaalamaysa, xeryo qaxootiga dagaalamay oo xeryahooda isku ilaalinaya.
Kow. Hey.
Marka xaalad adag baa meesha ka taagan.
Hey.
Marka
Aw maleeshiyaadkii marka ciidamada Liyu Booliskii wixii.
Diblasha Liyu Booliska meesha hadda la geeyay, laakiin Oromadu waxay leedahay Liyu Booliskani waxaan intaan soo jiirno yaan xeryaha xerada lasku xerada maama dab dhibka dhan waxay ku leeyihin waa xeradan.
Haye.
Xeradan baaba yaaba noqota bay tiri wax kaleeta.
Haye.
Xeradaaban dab gelinaynaa bay leeyihin, oo xerada maarata ayaaban meesha ka saaraynaa oo lagu kala cararaya.
Waa gartay.
Marka haddii Liyu Booliskan iyo maarata maleeshiyaadkooda lasoo jiido oo lasoo maro, dee xeradiina waa la jiidi. Xerada waa inay sii cararto, dadkana waa inay qaxaan. Marka dadka si loo difaaci lahaa baa la rabaa. Marka deegaanka Soomaalida waxay sameeyeen ciidamo aad u tiro badan ayay daabuleen oo kumanaan ah oo ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska, Arbaa Batanaagi, maleeshiyadii, waxoo dhan baa la daabulay. Marka waxaad moodaa dagaal ahli inuu halkaas ka dhici doono Oromo iyo Soomaali udhexeeya. Maarata howlahan waa howlo aada u culus. Oromadu maalin hore ayay hanjabaado soo direen, oo waa kii hogaankooda nabadgelyada uu sheegay inuuna meeshan aan la wada joogeyn. Dowladda deeganka Soomaalida waa kii fariinta diray. Dowladda deeganka saacadda meel ka joogan ciidamo bay daabushay. Dee Oromiya Soomaali, Oromo qooqan, 6 sana xil haysay, hub casri heshay, ciidamo aad u tiro badan tababaratay, barnaamijyo culus maagan, badaha u socota, dee xaaladeedu waa adag tahay. Dee markaan waxaan leeyahay Soomaali si weyn sidoo kale dhibaato kalaa jirta. Soomaalidii Baabili deganeed way ku kala jabeen dagaalka. Qolyo badan baa Oromaa soo raacay.
Ma Soomaalidii?
Soomaali baa soo raacday.
Waa dad jabay.
Rag Soomaali ah lagu laayay oo ciidanka Oromaa la socda yaa lagu laayay.
Ya.
Waa dad jaboo la kala qaybiyey. Ayagoo marka hore tabar yaraa, gumaysi gacanta ugu jirtay.